العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Intaasa xali waqtiga nooga dhammaaday. Qaala tacaala: ina jahannama kaanat waxay tahay mirsaadan mid darban, mid cimil uga jirto, dhufays uga jirta, liltaagiina kuwa xadgudbay, ma'aaban ayay u tahay hooy, marjacay u noqdaan, laabithiina xaal ay yihiin kuwa ku nagaanayo fiihaa dhexdeeda axqaaban sannado aan dhammaansho lahayn, laa yaduuquuna kuma dhadhamiyaan fiihaa jahannamada dhexdeedu bardan wax qabow ah iyo walaa sharaaban cabitaankoona, ilaa aanan ahayn xamiiman biyo karkarayo iyo waghasaaqan carun qurun weeye, malax iyo dhiig isku jira waxaan ahayn ma dhadhamiyaan. Jazaa'an abaalmarin ayaa lagu abaalmariyey, wifaaqan waafaqsan ku beegan weeye dembigooda. Innahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna kuwaanan ka baqin xisaaban, xisaabin aakhira in la xisaabiyay kamay baqi jirin, waayo mayba rumaysneen. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayadaheennii qur'aankay beeniyeen iyo kuwii mucjisooyinka dhammaanba, kidaaban beenin. Wa kulla shayin wax kasto oo ay faleenna axsaynaahu waxaan ku koobnay kitaaban ay fii kitaabin, kitaab gudihii ayaan ku koobnay. Faduuquu waxaa lagu dhahay dhadhamiya, cadaabka dhadhamiya, falan nasiidakum idinku siyaadin mayno ama idinku dari mayno ilaa cadaaban, waxaan cadaab ahayn idiin kordhin mayne, cadaabka dhadhamiya. Gubitaankiisa waxa uga daran weertaa wadnahaas ay u goynayso. Nacam, waxaan soo marnay ina yowma alfasli kaana miiqaata, kala baxa maalinkiisu madal inuu u yahay kala xukumidda addoommada, ama mid madlan inuu yahay isaga laftiisa madal loo sameeyey. Meesha haddii la tagay goormay ahayd yowmu alfasli? Madashiisa waa goorma? Yowma yunfakhu fi ssuur wafutixat alsamaa'u fakaanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakaanat saraba. Maalinta arrimaha ay dhacayaan weeye maalinta yowmulfasli loo madliyey. Meesha haddii la tagay mujrimiin waxay la kulmayaan, dembiilayaal waxay la kulmayaan ayaa inta lagu tiriyey. Marka ay tegayaanba waxaa dhufays uga jirta oo gaadi haysaa jahannama. Irsaadka asalkiisa waa cimilka. Cimil dadkeena baadiyaha kusoo dhaqdoona sida badan garanaya oo meelo way dugaagta looga gabado oo lagu dilo. Geed korkiisa hadday yihiin, haddii mahee dhulka meel la ootay, haddii xoogaa dhis loo samaysto, Libaax isaga uusan ku arkayno, adiga aad arki karaysid, wax ku dhufan karaysid. Idan ayadaa u darban way oo gaadmo uga jirta, siday diyaar ugu tahay oo iyagana uga warla' yihiin ayay ula mid tahay inay dhufays uga jirto. Yay uga jirtaa litaaqiin. Ma'aaban waxay beddel ka tahay mirsaadan. Ina jahannama kaanat ma'aaban adoo yidhi, meel ay u noqdaan oo marjica, guryo noqod ayay u tahay. Laabithiina fiiha axqaaba, haddana mar haddii ay galaan sanado sanado aanan lahayn dhammaansho ayay ku jirayaan, laa nihaayata laha. Halkaasi waxaba yaraatee naftooda wax u taraaya cabitaan iyo cunno ee ma arkayaan, wax qabow ma arkayaan, waxaan xamiim oo karkaray aanaan ahayn. Cabitaan naf ay ku noolaadaanna ma cabayaan oo ma helayaan. Keliya waxay helayaan xamiim iyo ghasaaq. Xamiimka waa biyo shubaalinayo ama karkarayo, heerkii ugu dambaysay kuleel ee buritaanka gaaray. Khisliinkana carunkii weeyaan, kuwii wixii naarta gubtay, wixii ka duuday jirkoodii ka baxay, malax iyo dhiig iyo nijaase iyo dhan, kaasaa qasab lagu waraabinaya. Waxaan ka ahaynna ma helayaan. Ciqaabkaa la ciqaabay wuxuu ku beegan yahay, wuxuu munaasab u yahay dembiga ay galeen. Waayo dembiga la galaa gaalnimo uga weyn, ciqaab lisu ciqaabaana naara uga weyn. Idan wuxuu waafaqsan yahay, uu ku beegan yahay wixii ay sameeyeen. Marna lama dulmin, in uun lala xisaabtamay mooye lama dulmin. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban. Waxyaalaha ay ku mutaysteen cadaabka nooca waxaa ka mid ah inay aakhiradaba inkirsanaayeen. Waxay ahaayeen laa yarjuuna, laba macnoay ku imaan karaysaa, horena waa u soo marnay. Mid waxa weeye may filanaynba, wax filasho la yidhaahdo aakharaa jirtaa, isxisaabinaa jirtaa, maankii maskaxdaba kumay haynin, ma rajaynin, ma filanayn inay noqotay. Markaa waxaa kaloo noqon karaysaa laa yakhaafuuna, xisaabka may baqaynin, xisaab aakhira inay qabanayso sidoodaba marna kamay cabsanayno. Maxaynu uga cabsanayn? Waaba inkirsanaayeen oo may rumaysnayn, sidaa awgeed marna dareenka may qabin. Nacam, wakadabuu biaayaatina, beenin heerkii uga dambaysay ayay aayadaheena ku beeniyeen. Idan wax alla wixii dembi ahoy soo dabaasheen, soo galabsadeenoo iyaga maalinkaas halmaansan yihiin oo dhan waa u qoran yihiin, meel ay ku wada qoran yihiin, kitaab ayay ku wada qoran yihiin, wixii oo dhan ayaa laga jaasinaya. Ku noqonno ina jahannama, naarta magacaa leh ayaa kaanat u ah mirsaadan, gaadmo u ah, heeganay u tahayoo taa ayadaa cimil uga jirta way litaagiina, kuwa xadgudbay. Ma'aaban ayay u tahay guryo noqod, meel ay u soo laabtaan lama huraankooda. Laabithiina xaal ay yihiin kuwa ku nagaanayo ku jirayo fiihaa dhexdeeda axqaaban, sanado fara badan oon dhammaansho leh way, sanadyo badan oon dhammaansho ahayn ayay ku jirayaan way. Laa yaduuquuna, kuma dhadhamiyaan, fiihaa dhexdeeda bardan, wax qabow kuma dhadhamiyaan, walaa sharaaban, cabbitaan sharaf lena kuma dhadhaminayaan oo kuma helayaan, ilaa aanan ka ahayn xamiiman, biyo karayo burayo, iyo waghasaaqan, carunkii reer naareedka ka miirmay waxaan ahayn ma dhadhaminayaan. Jazaa'an eejuuzu waxaa lagu abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin weeye Wifaaqan waafaqsan way dembigooda ku beegan, u dhikanto dembigooda u dhikamo ayaa lagu ciqaabay. Waayo innahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen markay adduunyada joogeen laa yarjuuna kuwaanan filanayn xisaaban, xisaabin kuwa aanan filanayn, ama laa yakhaafuuna kuwa aanan ka baqin xisaabin in la xisaabiyay kuwa aan ka baqayn ayay ahaayeen. Wakadabuu waxay beeniyeen oo dembi kale ah biaayaatinaa aayaadkeennii bay beeniyeen, qur'aankii Allah, kidaaban beenin iyo kidaaban shidma iyo shidla'aanba. Nacam, way beeniyeen, beenintii ugu dambaysay beeniyeen. Idan dembi kaloo cadaabka ku mutaysteen. Wa kulla shayin wax kasta oo ay sameeyeen xumo iyo samaba axsaynaahu, ay addoommada oo dhan kuwooda fiican ee kuwooda sanba wax alla waxay sameeyeen axsaynaahu waan koobnay, kitaaban kitaab gudihiisa ayaan ku koobnay, lowxulmaxfuud la yidhaahdo aan ku wada qornay oo aan ku koobnay. Faduuquu falan nasiidakum. Nacam, sidaa ayaa lagu dhehi. Faduuquu dhadhamiya ayaa la leeyahay, alcadaaba cadaabka dhadhamiya, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban waxaanaan ahayn, cadaab waxaan ahayn idiin kordhin mayne, bal cadaabkani dhib iyo dheef wuxuu yahay dhadhamiya ayaa lagu dhahayaa. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba rabbi alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma alraxmaani laa yamlikuuna minhu khitaaba. Ina lilmuttaqiina kuwa Allah ka baqaaya waxaa u sugan mafaazan meel lagu liibaano ama fawzan Liibaan laftiisa, xadaa'iqa beero ayaa u sugan, wa acnaaban cinabyo ayaa u sugan, iyo wa kawaaciba gashaantimo ama naasmaduunno atraaban isku da'ah, wa ka'san galaasyo khamro ayaa u sugan dihaaqan ahoo buuxaaya, laa yasmacuuna kuma maqlaan fiihaa jannada dhexdeeda lagwan hadal xunoo baatila kuma maqlaan, walaa kidaaban isbeeninna kuma maqlaan daalkan shiday. Jazaa'an juuzu waxaa lagu abaalmariyey jazaa'an abaalgud oo min rabbika xagga rabbigaaga ahaatay, cataa'an deeq ayaa lagu abaalmariyey, xisaaban ahoo xisaab dhaaf oo fara badan ama xisaaban ahoo ku filan. Rabbi asamaawaati min rabbikaad ka bedeshay, min rabbika ayaa laga abaalmariyey ahayd, min rabbi asamaawaati samadaha iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa rabbigooda xaggii ayaa laga abaalmariyey. Icraab kalena waa jirtaa, alraxmaani iyo alraxmaanu labadaba waa jiraan. Alraxmaani haddaad tiraahdo jarkii kuwa hore ku raacday rabbi asamaawaati oo alraxmaani eway, alraxmaanuna icraab kala yeelani. Laa yamlikuuna ma hanan karaan dadku minhu rabbi xaggiisa khitaaban hadalka ma hanan karayaan, ay laa yamlikuuna ma awoodaan wey khitaaban hadal oo minhu rabbi ay la hadlaan ay ku celiyaan ma awoodaan maalinka. Nacam, meesha ay mujrimiin lahaayeen waxa aan soo marnay jahannama ay mirsaad u ahayd, muttaqiin waxay leeyihiin mafaazan oo ismu makaana, markaas makaana fawzin ayay noqotay, meel lagu liibaado lagu guulaysta ay leeyihiin. Masdar miimi way noqon karaysaa, fawzan ayay leeyihiin Liibaan. Liibaantii baa wax yar laga bidhaamiyey.
Xadaa'iqa iyo wa acnaaban, beero noocyo kala duwan weeye. Acnaaban nooc ka mida waaye beeraho beergeedaada, iyo wa kabaaciba waa gabdho gashaantima ah. Kawaaxib gabaroo dhan lama yidhaahdee marxalad cumrigooda ah si fiican u qaangaaraan oo bislaadaan oynan hore u badanin ayaa la yidhaahdaa kacuubka la yidhaahdaa. Kawaacib marka waxaa waye gashaantimo, markaasi naas maduunahoo naasahoodana weli aynan dumin, kuwa ayay leeyihiin. Wa ka'san galaasyo khamre ayay leeyihiin dihaaqan oo buuxo. Intaa waa waxa wanaagga ay u baahnaayeen oo helayaan. Laa yasmacuuna haddana wax dhibaato e meeshaasi kulama kulmayaan. Laa yasmacuuna kuma maqlayaan fiihaa jannada dhexdeeda wax hadal ahoo xun baatil ah ama qaaqlo iska ahoon magac macno lahayn kuma maqlayaan. Walaa kidaaban iyo kidaaban oo daalka shid la'aan yahay waa la akhriyey bitashdiidi waaltakhfiif. Haddii daalka la shido waxay noqoni isbeenin way dhexdooda ay isbeeninayaano been baad sheegaysaa sida annaga isu dhahno maanta ay isu dhahaana maqli maysid, waayo beenba meesha laguma sheego. Sidaa ogeed qof been sheegayo lagu beeninayaba meeshaas kama jiro. Kidaaban haddii la yidhahdo daalka la shidana beenta lafteeda wey ma maqlaan way, baatil iyo beentoona ma maqlaan ay noqonaysaa. Idan taasi maxay ku heleen? Waa abaalmarin oo xagga rabbigaaga uga ahaatay. Abaalmarintani waxay kula yimaadeen dadaalkooda iyo awooddooda ma ahine, cataa'an deeq oo rabbi u gartay wey, deeqdaasoo xisaabana xisaab dhaafa wey, xisaab badan, deeq xisaab dhaaf ah. Xisaaban waxay kaloo noqon kartaa kaafiyan min alxusbaani, deeq ku filan oo xagga rabbigooda laga siiye wey. Rabbigaas siiya waa kee? Waa rabbigii samadaha iyo arrada iyo inta u dhexayso uuna eba lahaa. Arraxmaani tilmaantiisa tahay kaa waye kan abaalgudka iyo deeqdaa faraha badan siiyey. Kadibna laa yamlikuuna uunka ma hanan karayaan khitaaban hadal oo minhu xag alla ay la hadlaan, wax weydiiyaan, war ku celiyaan ma awoodaan. Yowma yaquumu ruuxa ku dambaysa ina lilmuttaqiina kuwa Allah ka baqay waxaa u sugnaaday mafaazan meel lagu liibaano, guri liibaana u sugnaatay oo janno ah, ama mafaazan liibaan lafteeda ayaa u sugnaatay. Xadaa'iqa ayay leeyihiin liibaantay ka mid tahay. Wa acnaaban cinab kuwaa taqaanaa cinabyo ayay leeyihiin beerahooda waxay ka mid yihiin liibaanto. Wa kawaaciba gabdha ayay leeyihiin gashaantimo ama naasmaduunno ah. Atraaban isku da' haddana. Wa ka'san ayay leeyihiin kalaasyo khamro wey, dihaaqan oo buuxoon dhinnayn ayay leeyihiin. Laa yasmacuuna kuma maqlaan fiihaa jannada dhexdeeda, daartaa liibaanka dhexdeeda kuma maqlaan laqwan hadal xun ama baatil kuma maqnaan. Walaa kidaaban isbeenin dhexdoodana kuma maqlaan. Haddaad daalka fududaysidna walaa kidaaban ay alkidbana ma maqlaan way, beenna ma maqlayaan. Jazaa'an abaalmarin way taa min rabbika xagga rabbigaaga uga ahaatoo laga abaalmariyey. Cataa'an deeq weeye, deeqdaasoo xisaaban xisaab dhaaf oo fara badan ama xisaaban oo ku filan weeye deeqdaas abaalgudka u ah. Nacam, rabbi samaawaati iyo rabbu samaawaati laba qira'a wey. Rabbi haddaad tiraahdo waxaad ka beddeshay min rabbikadii hora, oo waxay noqotay deeqdaasi ku filan ama xisaab dhaafka ah min rabbi samaawaati ayay uga ahaatay. Haddii aad rabbu tiraadana mubtadaad u qadiraysaa, khabar ay noqonaysaa. Huwa isaga rabbu samaawaati waalardi wey.
Rabbigaa abaalmarintaa ku abaalmariyey waa kee? Huwa rabu asamaawaati waalardi, samadaha iyo arada rabbigooda way, abuurtihii way, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysay rabbigooda weeye, khaaliqii abuurtay, maaligii lahaa, mutasarifkii maamulayay kaa weeye. Arraxmaanina waa sidaa, arraxmaanu iyo arraxmaani laba akhrin way ayadana. Arraxmaani hadday tiraahdo kuwii hore ay raacsan tahay, rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa arraxmaani. Haddii aad arraxmaanu akhrisidna mubtadaad u qadari sidii oo kale, huwa arraxmaanu weeye kaa. Laa yamlikuuna ma hantaan way addoommadu khitaaban hadal minhu xagga rabbi ay ka hadlaan ma hantaanoo ma hadli karayaan. Nacam, ilaa man adina lahu araxmaana noo socota ma hadlayaan way. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa laa yatakallamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba dalika alyawmu alxaqu faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Inaa andarnaakum cadaaban qariiban yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaahu wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Yowma maalin weeye, maalintan aynan hadal hanan karin, rabbi hadal ku celin karin, su'aal weydiin karin, dembi ka cudur daaran karayn. Yowma maalin weeye yaquumu uu istaagayo alruuxu Jibriil uu istaagayo, waalmalaa'ikatu malaa'igtina ay u istaagayaan, safan saf ay u istaagayaan. Laa yatakallamuuna ma hadlayaan uunkii ilaa waxaan ka ahayn man cid uu adina lahu u idmay alraxmaanu, alla qof uu u idmay waxaan ahayn uunka ma hadli karayaan, oo kaana waqaala yidhi qowlan sawaaban, hadal toosan oo sax ah kaana ku hadlay waxaanan ahayn ma hadli karayaan. Daalika kaasi alyowmu alxaqu way, maalinta ay waxaa dhacayaan waa maalinka sugan, maalinka sugan oo aan sinana u baaqan karaynin wey. Faman shaaa ruuxii doonayo ittakhada, ruuxii doonayo inuu waddo samaystaaye ittakhada ilaa rabbihi ha u samaysto ma'aaban, meel uu ku hoydo, meel uu u laabto, u gurya noqdo ha samaysto. Ama faman shaaa annajaata, badbaado ruuxii doonayo ilaa rabbihi xagga ittakhada ha u samaysto, ilaa rabbihi xagga rabbigii ha u samaysto ma'aaban, meel uu u laabto. Innaa anaga andarnaakum idinkaga digayna cadaabanaan idinkaga digaynaa, cadaabkaasoo qariiban oo dhow. Yowma maalin buu cadaabka dhici doonaa, yanduru uu arki doono almar'u addoonku ama qofku maa qadamat yadaahu, waxay labadiisa gacmood hore u hormariyeen oo hore u sameeyey maalintuu arki doono wey. Oo wayaquulu dhihi doono alkaafiru gaalkuna yaa laytanii shalayte kuntu maan ahaado turaaban ciid maan noqdo, gaalkana uu sidaa ku calaacali doono. Nacam, maalinta la yidhi laa yamlikuuna minhu khitaaban oynan hadli karayn waa maalinta malaa'igta guud ahaan iyo Jibriil gaar ahaan ay Allah u safanayaan, u istaagayaan iyagoo saf ah ay istaagayaan, wax hadli karayana aynan jirin ilaa cid uu Allah hadal u idmay mooye, oo ciddaana ku hadashay hadal toosan. Nacam, maalinka runta ah oo yowmulfasli laga soo warramayay labada suuradoodba waa maalinkaa ee hadda dabaqabad leedihiine Ruuxii doonayo inuu badbaado, Alla xaggiisa ka samaysto meel uu berri ugu baxsado oo u laabto, ma'aaban meel uu u noqdo ha samaysto. Nacam, innaa andarnaakum, mushrikiintia markaas loo digayo lala hadli. Andarnaakum, waan idiin digaynaa. Maadi baa laga cabiray, waan idiin dignay, sax wey, hore waa looga soo digay, digniinta joogtay ahayd. Markaan waxaan idinkaga dignay ama idinkaga digaynaa cadaab dhow. Cadaab dhow waa goormaa u dhow yahay? Markuu yahay Allah yaqaana, laakiin wixii kugu soo socdaaye walow indhahaad araggoodaba yoonan gaari karayn way dhow yihiin. Kullu maa huwa aatin qariib, wixiiba soo socdaaye way dhow yihiin, waa imaanayo. Idan waa dhow yahaa layidhi, cadaabkaas dhow ayaan idinkaga digaynaa. Cadaabkaasi wuxuu noqoni maalinta qof waliba camalkiisii adduunyo ku soo camalfalay uu arki doono. Waa maalinta gaalka uu qoomamoon doono oo ku calaacali doono, Allahayow maan ciid noqdo, oo ku calaacali doono, usna heli dooninba dabcan. Yowma maalin weeye yaquumu ay u istaagayaan alruuxu, ruuxdaas sida badan Jibraa'iil, Jibriil baan iskaga fasirnay, ka gudubnay. Tafaasiirta markaad dhex gashid war fara badanaad ku arkay. Ruux qaar waxaa yidhahaan Jibriil weeye, way meelo badana Qur'aanka lagu tilmaamay ruux isaga lagu sheegay. Qaar waxaa yidhaheen maya, waa arwaaxdii bani aadamka oo dhan, arwaaxdii bani aadamka oo dhan. Qaar waxay dhaheen ruuxda bani aadamka, nafta bani aadamka ma ahe, bani aadamkii laftiisii wey. Qaar waxay yidhahdeen maehe, makhluuq kale weeye oo bani aadamka muuqaalkiisa lahon bani aadamna ahayn, siduu wax cuna dadka wax u cuno, wax u cunaan, wax u cabaano dadna ahayn. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa uun makhluuqoo uunka joogoo dhan oo laisku daray la eg keligii. Calaa kullin intaa waa la sheegay, maqaloo dhaaf, laakiin ka soco. Malaa'igta guud ahaan markii la sheegay ee Jibriilna lagu daray, maxaa maamuusid wey waxa isaga magaciisa gooni looga sheegay. Marka maalinta malaa'igta Jibriil uu ka mid yahay ay Allaha u istaagi doonaan weeye safan iyagoo ah, wax hadli karayana ma jiraan maalintaa ilaa qof Alla u fasaxay mooye. Ku noqdo yowma maalinta weeye yaquumu uu u istaagayo alruuxu Jibriil iyo walmalaa'ikatuba guud ahaan safan xaalaa yihiin kuwii hal saf ah, saf u taagan. Laa yatakallamuuna, ma hadlayaan way uunkii gebigoodaba, xumahooda iyo samahoodaba, ilaa waxaanan ka ahayn man cid uu adina lahu uu u idmay alraxmaanu, cid Alla hadalka u idmay mooye wax kaloo hadli karay ma jiraan. Oo waqaala yidhi kaana ku hadlay qowlan hadalo sawaaban oo toosan ku hadlo. Daalika kaasi arrintaa mahaasoo dhan ay dhacayaan alyowmu alxaqu wey, waa maalinka sugan oo dhabta ah. Faman ruuxii shaa'a doonayo annajaata badbaado doonayo, ittakhada wuxuu u yeeshani ama u samaysani ilaa rabbihi xagga rabbigii ayuu ma'aaban meel uu u laabto ku gurya noqdo uu u noqdo ka samaysanaya. Innaa annaga andarnaakum idinkaga dignay cadaabanaan idinkaga dignay ama idinkaga digaynaa, cadaabkaasoo qariiban ahoo dhow, cadaabkaasoo yaqacu dhacayo yowma maalinta yanduru uu arki doono almar'u qofka, qof kastaba uu arki doono maa waxay qadamad hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood. Gacmaha keliya looma jeedee, isaga dhan wey wax alle wuxuu horumarsaday, hadday wanaag ahayn hadday wax kale ahaayeenba uu arki doono way uu fiirin doono. Oo wayaquulu uu dhihi doono alkaafiru gaalkuna, yaa laytanii shallayte kuntu maan ahaado maanta turaaban ciid maan ahaado ama noqdo, uu gaalkana ku caban doono. Nacam, suuratu Annaba inta ayay nooga dhammaatay oo juskii 30aad uu ka bilaabanayay. Nacam, waxaa nooga xigtaa suuratu Annaasicaat, waa suuraddii 79aad, 46 aayadood ayay ka kooban tahay. Ayadana waa suura makiya. Bismi illaahi, magaca alle ayaan ku bilownay. Allaha arraxmaani naxariis guud ee naxariistaaye, arraxmaani arraxiimi mid gaareena naxariistaaye, allaha magaciisa ayaanu ku bilownay. Nacam, qaala tacaala: waannaasicaati garqan waannaashitaati nashtan waassaabixaati sabxan faasaabiqaati sabqa falmudabbiraati amraa. Yowma tarjufu alraajifa tatbacuha alraadifa quluubun yowmaidin waajifa absaaruha khaashica. Nacam, qaala tacaala: waannaasicaati, malaa'igta dafta nafta gaalada ama mujrimiinta naftooda daftay, qarqan dafitaan xoog u daftay ayaan ku dhaartay. Waannaashitaati, malaa'igta siibto nafta mu'minka siibtaay, nashtan siibitaan fudud siibtaay ayaan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalatay hawadaas dabaalato, sabxan dabaalasho dabaalataan ku dhaartay. Fasaabiqaati, kuwa dhaqsadaa ama tartamaaya, saabqan waa malaa'ig kale ayagana, kuwa dhaqsadaay ama dhaqtama oo hawsha loo diro adeegeeda ku dhaqsadaay, saabqan dhaqtamid ama ku dhaqsiyo, kuwa ayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati, malaa'igta maamushaay ama maaraysaay, amran arrinka adduunya malaa'igta maamushaay loo xil saaray ayaan ku dhaartay. Latubcathunna walatuxaasabunna walatujzawunna, intaa ayaan ku dhaartay. Mushrikiin waa lidiin soo bixin doonaa oo lidin xisaabin doonaa oo lidin abaalmarin doonaa. Nacam, intuu ku dhaartay dhammaantood waa malaa'ig, ha ahaatee kala howlo weeye, shaqooyin kala duwan ayay qabtaan. Naasicaat iyo naashitaat waa malaa'igta nafta qaado, addoommada nafta ka qaadaay. Addoommada wan wanaagsan markay ka qaadayaan waxay kaga qaadayaan nasci xoog ah. Nasciga asalkiisu waa siibitaan, laakiin kuwan xoog ayay ugu siibayaan. Oo nafta gaalka sidiisaba naflaha marka bani aadamku markuu dhimanayo ilaa la tuso booskiisa aakhira nafta kama baxdo. Intay nafta ku jirto ayaa booskiisa aakhira la tusaya. Booskaa markay nafta gaalka aragto iyo waxa sugayo cadaab ah ayay soo bixitaankii diidi oo jidhka ku kala carari oo isku dhejini, markaasaa xoog looga soo saaraya. Walow taraa id ilmujrimuuna, walow taraa id maxay baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawm, walow taraa id aldaalimuuna, maxay ahayd aayadda maya, baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Waxaa naftii ayaa jirka ku kala carari, marka ayay garaacayaan oy leeyihiin soo bixiya naftiina, oy burar ku garaacayaan. Nasciga kaa waaye xoogga wax looga siibayo, nafta ayaa jirkii ku dhegi, ilaa waxa meesha la geynaya u jeedaaye, iyadaa bixitaankii diidi, nasciga xooggaa looga saaraya. Amaa tan mu'minka waxaa la tusini waxa alle agtiisa ugu horeeyo oo barwaaqo iyo nimco ah. Marka iyada ayaaba doonaysa inay bacdo oo jidhka ka soo furfuranoo sidii xarig meel ku xirnaa oo laga furay oo kale unbay aaya tartiib siibmaysaa. Xataa marar badan waxaa laga yaabaa laleeyahay xataa inuusan jidhka dareemin naftii inay baxday. Nashtiga marka waa sidaasoo furfuritaan weeye. Marka wax la jiidayo xoog lagu jiidayo ma ahane, wax la furfurayo oo furitaan ku baxaya tan mu'minka.
Saabixaati sida loo badan yahay waa malaa'igta hawadaas dabaalataay, howlaha loo diray marka ay howlahooda gudanayaan waa kuwa hawada dabaalanaya. Malaa'igta mar ay sii socdaan iyo mar ay soo socdaanba, sii korayaan iyo mar ay soo degayaanba. Fasaabiqaati waa kuwaasoo ayagana la dhaqsanayo camalka wanaagsan, nafta wanaagsan markay qaadaan la dhaqsanayo oo samada dhaqsiba degdeg kula aadayo. Mudabbiraat waa maamulka guud. Nacam, arsaaqda kuwa u qaybsan, roobabka kuwa u qaybsan, dabaylaha kuwa u qaybsan. Idan amru dunyaa, arrimaha adduunyada kuwa maareeyo maamulo wey, intaba waa malaa'ig. Idan inta ayaan ku dhaartay, wixii lagu dhaaranay aaway, halkaasay ku aasan yihiin. Waxaa lagu dhaaranaya waxaa weeye mushrikiin in ladiin soo bixinayo, soo bixin aynan ku ekaanaynin oo ladinla xisaabtamayo, xisaabtaasna iska dhalanayo abaalmarin. Naam, goormay dhici marka taa? Yowma tarjufu raajifa ka jawaabayso marka. Taasi waxay dhici yowma maalinta tarjufu ay gariirayso alraajifatu gariirtadii, ama ay gariirinayso way gariirisadii, waa afuufitaanka buunka hore. Tatbacuhaa ay fangalayso, dabakacayso, ka daba tegayso alraadifatu fangashadii, waa afuufitaankii labaadoo daba joogay, muddaa u dhexaysa. Taa markay dhacdo, quluubun yowmaidin waajifa, laabo ayaa maalintaas baqaya oo qarqaraya oo gariiraya, cabsi daraaddeed la gariiraya. Absaaruhaa indhahooduna laabahaasaa u qarqarayo cabsi awgeed, indhahooduna khaashicatun kuwa dullaysan oo rafaadsan, hoganayo, hoos fiirinayo. Nacam, yaquuluuna marka miidaan kale waa in ku noqon. Waannaasicaati dhammaan waa sifaat mawsuufaadkeedii xadfan yihiin weeye. Waalmalaa'ikatu annaasicaatu, waxaan ku dhaartay malaa'igta siibto oo xoog ku siibta way daftaaye arwaaxu lkufaar, mujrimiinta nafyaalkooda qarqan xoog ku siibto ku jiido ayaan ku dhaartay. Waannaashitaati malaa'igta kale ayaan ku dhaartay, naashitaati siibaysa waa furfurayso arwaaxa almu'miniin, mu'miniinta nafyaalkooda nashtan siibitaan fudud ama furfuritaan ku furfuraysa way siibayso. Wasaabixaati malaa'igta ayaan ku dhaartay dabaashaaye fil hawaa'i hawadan dabaalanayo sabxan dabaalasho, hawshoodaba sii socday soo socod hawada ku socda ayaan ku dhaartay. Fasaabiqaati kuwa la dhaqsadae, malaa'igta la dhaqsato ama ku dhaqsato way howlaheeda sabqan ku dhaqsi, nacam, ku dhaqsasho kula dhaqsataaye ama ku dheerayso way kuwa dheereeyo oo socodka ku dheereeyo malaa'igta sabqan dheerayn ayaan ku dhaartay. Faalmalaa'ikatu almudabbiraat, malaa'igta maamushaaye amran adduunyada arrimaheeda maamushaaye maaraysaaye ayaan ku dhaartay. Latubcathunna way waa tii laydin soo bixiyaa, xisaab bixin gadaasheedna ladinla xisaabtamaa, uma latujzawanna ladin abaalmariyaa. Yowma maalin baa ladiin soo saari tarjufu ay giriirayso ama ay giriirinayso alraajifatu giriirisadii, waa buunka hore afuufitaankiisa way dunidaasoo dhan ayaa laga wada maqlayaan oo laguna dhimanayaa, may dunidoo dhan bay ruxi marka. Macan yowma maalin weye marka ladiin soo saaray ama ladiin soo bixinayo tarjufu ay gariirayso alraajifatu gariirtadii. Nacam, gariirisadiina waad ka dhigi karaysaa. Tatbacuhaa ay raacayso xaalo wey jumladan, iyadoo ay raacayso ay daba socotahay Alraadifatu fangashadii ayada fangashaneed oo ka dambaysay afuufitaankii dambe oo lagu soo baxay weeye. Maalintaa way maalinta laydin soo saarayo. Quluubun laabo, dabcan dadkeedaa lagu jeedaa, laabta keliya ma ahin. Dad ayaa yowmaidin maalinka laabahooda ay yihiin waajifatun kuwa cabsanaya, way gariirayo, cabsi la gariirayo. Absaaruhaa laabahaas indhahooduna khaashicatun kuwa dullaysan weeye, dacdaraysan, aad u rafaadsan. Nacam, maalintaas ayay saa wax u dhacayaan. Yaquuluuna inna lamarduuduuna fi lxaafira aidaa kunnaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Adduunyaa loo soo laabtay. Yaquuluuna waxay leeyihiin mushrikiintu, ainnaa warma annagu ayaa ah lamarduuduuna kuwa la soo celinayo fi lxaafirati raadkii lagu soo celinayo miyaan nahay? Aidaa ma marka aan kunnaa noqonno cidaaman lafo nakhiratan burbur ah ama bolol ah aan noqonno miyaa nala soo celini? Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taasi in dib naloo soo nooleeyo ah idan marka ay saa u dhacaan u dhacdo karratun waa soo celin ama soo noqosho khaasiratun oo khasaare leh. Inkirkoodii aakhare weeye, inay isa soo noolan jirto oo aakhare jirtaaye ayay inkirsan yihiin oo waxay dhaheen war annagu ma raadkeennii baa nagula soo celinaya? Macnaa raadkii adduunye aan kaga nimid, ma raadkii waddadeennii baa nagula celin oo adduunye naloo celini nolol dambe? Markii aan noqonno lafa burbura balool ahoo riiqmay, markaa miyaa nala celini? Waxay dhaheen taa hadday dhacdo waa soo celin lagu khasaaray. Nacam, rabbina wuxuu kaga jawaabay fa innamaa in kalamayn hiya soo celinta aad sheegaysaan zajaratun dhawaaq weeye, qaylo waaxidatun mid ah, waaba hal qaylo kaliya. Buunka hal mar una buuf laga siinayo, mar labaad lagu celin maayo. Nacam, fa idaa markiiba mar alla markii qaylada ay dhacdo buunka yeero, hum iyagu bisaahirati arada dusheeda ay dhooban yihiin ayna nool yihiin. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waa kuwa tataaganoo kusoo eegayaba. Nacam, idan waxa haddaad moodaysaan wax bire loo garaacayo ama baawiya laisugu rakibayo, waxaa la yidhi waa hal dhawaaq kaliya soo saaritaanka. Nacam, yaquuluuna waxay leeyihiin mushrikiintu, waa warkoodii gaalnimada oo intay adduunya joogeen ah, aakhare waa laga soo laabtay. Waxay dhahayaan ainaa ma annaga lamarduuduuna ah kuwa lagu celinayo fi lxaafirati raadkii aan ku nimid miya kuwa lagu celinaya ayaan nahay annagu? Su-aashooda marka waa inkiraad wey, dafirid way maahayne, ma aha ogaaldoon ma ahayn. Aidaa ma marka aan kunnaa noqonno cidaaman lafa aan noqonno nakhiratan ahoo budul ah markii aan noqonno miyaa nucaadu nala celini way oo haddana noola celinaya adduunyadii ka nimid? Qaaluu waxay dhaheen tilka taasi idan markaa ay saa u dhacdo karatun celin weeye, khaasiratun oo khasaare leh. Nacam, rabbi baa kaga jawaabay fa innamaa in kale ma ahin hiya karrada aad sheegaysaan iyo soo celintu zajaratun waa dhawaaq kaliya. Ile horaa loo soo sheegay raajifa iyo raadifa ay ahaayeen. Middan dhawaaqa keliya oo gadaal laga soo celiyey waa tii dambeysay raadifadii, buunkii dambe oon inta dhimatay lagu soo noolaynayo. Waxa keliya waxay tahay zajaratun qaylo waaxidatun mid ah, antu labaad lagu celinayno. Fa idaa markiiba xataa ma daahayaan, mar alla markuu dhawaaqa buunka dhaco, hum uunkii iyagu Bisaahirati, saahirada waxaa la dhahaa arrada dusheeda, wajhul ardi ay dhahaan, arrada dusheeda ayaa saahiro la yidhaahda oo bardurbadiiba waxayba taagan yihiin arrada dusheeda oyna nool yihiin oy wax soo eegayaan. Hal ataaka xadiidu Muusa, hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa idhab ilaa fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa faaraahu alaayata alkubraa fakadaba wacasaa ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. هل أتاك مكو يمد حديث موسى warkii Nabi Muuse makuu yimid suubanow? Id mar buu ahaa warkiisa naadaahu uu u yeedhay rabbuhu rabbigii uu uga yeedhay bilwaadi togi dhexdiisa almuqaddasi la hufay ama almubaaraki la barakeeyey, Tuwa magaciisa ahaa. Markii Muuse looga yeedho rabbigii ugu yeedhay ma ku soo gaaray warkiisu? Nacam. Faqaala rabbi wuxuu ku yidhi Muusa idhab tag oo aad ilaa fircawna, Fircawn xaggii aad, innahu isaga taqaa wuu xadgudbay. Fahal ku dheh way, faqul ku dheh hal laka niyahaw ma leedahay oo ma dooni ilaa an tasakaa in aad isnadiifiso isdaahiriso, gaalnimo iska daahirisaaye ma leedahay oo ma dooni, oo wa ahdiyaka marka aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa aan kuga yeero oo fatakhsha aad ka baqdid. Fa araahu wuxuu tusiyey Nabi Muuse Fircawn alaayata mucjizadii alkubraa uga weyneed. Fakadaba Fircawn wuu beeniyey, wa casaa rabbigiisna wuu ku caasiyey. Uma haddana adbara wuu jeedsaday yascaa isagoo soconayo fasahaad la soconayo. Faxashara wuxuu kulmiyey qowmkiisii, fanaadaa wuuna dhawaaqay ka dhex dhawaaqay. Faqaala wuxuu ku yidhi dhawaaqiisii ana anigu rabbukum ayaanahay rabbigiinii alaclaa uga sarreeyey rabbiyada ayaan ahay buu ku yidhi. Fa akhadahu wuxuu ku qabtay Allaahu Allah ayaan qabtay nakaala alaakhirati ciqaabtii middii dambaysay iyo waluulaa tii horraysayba ciqaabtoodii buu Rabbi ku qabtay. Inna fii daalika arrintaasi waxaa dhab ugu dhex sugan lacibratan waano ayaa ku dhex sugan, darsi cashir ayaa ugu sugan liman dadka yakhshaa baqayo rabbigooda ka baqayo. Nacam. Qisadan Muusa min badan ee Qur'aanka soo noqnoqotay. Nacam, qisada Nabiyullaahi Muusa qisooyinka kusoo aad uga soo noqnoqda Qur'aanka kuwa uga soo noqnoqod badan ay ka mid tahay, haddaynan bahayn midda uga soo noqnoqoshada badan. In badanaa laga warramay, laga soo faaleeyey meeshii iyadoo si aad u faahfaahsan oo dheer looga warramay iyo meeshii iyadoo yaro kooban looga warramayba. Meeshana waa yaro kooban tahay. Rasuulka waxaa la weydiiyey warkii Nabi Muuse ma ku soo gaaray? Sababta loo weydiinayana waa litashwiiq, jeclaysin wey warkaa ilay loo sheegi rabaaye. Kadibna warkii baa looga warramay oo si kooban ah. Gaalka Fircawn la yidhaahdo waxaa loo diray Nabiyullaahi Muusa. Bal qisada waxay ka bilaabatay Nabi Muuse markii nabinimadaba la siinayay, markii horeba Allah uu soo saarayay, waa kii isagoo ka imaanaya meesha la yidhaahdo Shaam, arre Madyan berigii u goostay oo ninkii Qibdiga ah u dilay Oo reerka ka cararay, Madyan arradeed u aaday, ninkii odigaha akhyaarka u tagay, ninkii odiga ay heshiiyeen oo isna shaqaalo u noqday, isna gabadh u guuriyey. Muddo ka bacdi ayuu marka arradii ka soo wardoonay oo soo noqday. Soo noqodkii safartii intuu ku jiro ayay doorashadii Allah la kulantay meesha la yidhaahdo Tuwa, Doorisiina. Marka halkaasuu marayo, halkaa weeye marka looga yeeray. Qishadadoo dheeraan in badan soo marnay. Kadibna waxaa xil ahoo la saaray Fircawn iyo qowmkiisii inuu aada, isagiiyo walaalkiiba aadaan oo diinta iyo dacwada uga yeeraan oo xaqa tusiyaan. Nacam, ha ahaatee Fircawna kama yeelin. Qisadii subxaanallah ina soo martay aan ku noqonno. Hal ataaka, ma kuu yimid wey rasuulka sharafta lahu, xadiidu warkii Muusa, warkii Nabi Muuse ma kuu yimid? Id mar buu ahaa warka naadaahu uu u yeedhay Muusa, rabbuhu rabbigii baa u yeedhay. Xaggee buu uga yeedhay? Bilwaadi, ay filwaadi, toggii dhexdiisu uga yeedhay, almuqaddasi la hufay, la taahiriyey, ama almuqaddasi la barakeeyey, labadan waa isku noqon karaa. Toggaasoo Tuwa la yidhaahdo magaciisa, Tuwan oo munawan ana waa la akhrina. Marka ayuu ahaa qisada. Faqaala rabbi wuxuu ku yidhi markii uu doortay, ilaa warka waa si fiicana loo soo koobay, idhab aad Muusow ilaa Fircawna, Fircawn xaggii aad. Dabcan Fircawn meeshuu jiri waa la yaqaana, Masar ahayd. Innahu isaga Fircawnku taqaa, wuu kibray oo xadgudbay, isaga aad ayaa la yidhi. Duqyaankii xadgudubka waxaa uu ka gaaray waxa gaalnimo ka dheeraad uhu qabay. Hadalkiisaan ku dhex arki doonaa inuu ilaahnimo bal heerkii uga sarraysa uu sheegtay. Faqul, ku dheh markaad u tegtid, hal laka, ma leedahay, macnaha ma dooni wey, ilaa an adcuuka, inaan kugu yeedho, ilaa an tazakkaa, ay tatazakka way asalkeeda, inaad isnadiifisid, isdaahiriso, gaalnimo iska daahirisid, ma leedanay, ma doonaysaa weeye, oo wa ahdiyaka, anna aan kuga hanuuniyo, ku tusiiyo, ilaa rabbika, xagga rabbigaaga aan kuu tilmaamo, ku hanuuniyo, kuga hanuuniyo ma doonaysaa? Oo fatakhshaa, markaa rabbi aad ka baqdid. Intaasuu u sheegay, afka uga sheegay, mucjisooyinkii lala dirayna wuu tusiyey. Oo fa araa, wuxuu tusiyey Muusa hu Fircawna, wuxuu tusiyey alaayata alkubraa, mucjisadii uga weyneed. Kubraa waa mu'anathu akbar. Mucjisadii uga weyneed ayuu tusiyey. Tee way taa? Miday tahay? Qaarkood waxay leeyihiin waa ushi, qaarna waxay dhaheen maya, waa gacanto. Labadaba way ka suurogeli karaysa. Mucjisadii uga weyneedna wuu tusiyey. Fircawn muxuu sameeyey dee? Fakadaba, Fircawn wuu beeniyey nebigii loo soo diray. Wa casaa rabbahu, rabbigiina waa ku caasiyey oo waa diiday inuu rumeeyo. Uma markaas markii Nebiyullaahi Muusa uu sidaa dacwadii uga bandhigay, mucjisooyinkiina uu tusiiyey, Fircawn adbara, waa jeedsaday oo waa dhaqaajiyey, yascaa, isagoo soconayo, meesha ka tegay. Waa kii u dhaqaajiyey ciidamo urursi iyo suxaradoon. Yascaa, isagoo la soconayo wey, bilfasaadi, isagoo fasaad arada dhexdeeda kula soconayo ayuu dhabar jeediyey oo dhaqaaqay. Socodkiisii muxuu sameeyey? Faxashara, wuxuu kulmiyey atbaacdiisii, qowmkiisii buu kulmiyey, isu keenay. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, ayaguu ka dhex dhawaaqay, uu ku dhex khudbeeyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi dhawaaqaasi: ana anigu haddaan Fircawnahay, rabbukum baanahay, Rabbigiin ayaanahay. Intaa kuma ekaane, wuxuu yidhi alaclaa, midkii ugu sarreeyey, kuwii dhexe iyo kuwii hoose iyo miihii.
Midkii uguba sarreeyeyba rabbinimadu ayaanahay, sidaa ayuu ku yidhi dhawaaqiisii. Nacam, fa akhadahu Fircawn waxaa qabtay Allah, Allah ayaa qabtay oo ciqaabay. Muxuu u ciqaabay? Nakaala ciqaab wey, nakaala alaakhira. Alaakhira waa sifa, ma huwa mawsuufuha? Nacam, mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen mawsuufka alkalimatu alaakhira, kelimadan u dambaysay oo ku sheegtay rabbukum alaclaa, tan waa u ciqaabay. Waluulaa tii hore, kelimadii hore oo yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii oon soo marnay, idan labadaasba Rabbi waa u ciqaabay wey. Idan alaakhira waxay mawsuuf u noqonaysaa alkalima. Faakhadahu Allahu nakaala ay cuquubati alkalimati alukhraa oo tan ah, waalkalimatu aluulaa oo tii hore ah. Nacam, mufasiriin kalen waxay mareen maya, alaakhiratu waxay sifo u tahay addaar, addaaru alaakhira oo daaru dunya ah oo cuquuba adduunya wey. Waluulaana ama tan aakhira oo daartii aakhira ah, iyo waluulaa oo daartii adduunya ah. Idan waxay noqoni fa akhadahu Allahu, Rabbi wuxuu qabtay, wuxuu ku qabtay nakaala ciqaabkii aldaara alaakhirata, daarta dambayso aakhira ah ciqaabteedii oo naar weeye, iyo waluulaa daarta hore oo adduunye ana ciqaabteedii oo halaagii ah. Nacam, labadaasoo Rabbi ku qabtay. Nacam, labadan waa loo ciqaabay, labada kelimana looma daynina, Rabbi waa ku ciqaabay oo waa tan halaagiisa sababtay. Labada daaroodna waa lagu ciqaabayoo halaagiisii cadaabkii ku bilowday ilaa kan qiyaamo ku xiriira. Nacam, ina fii daalika, arrintaasi caasigaasi qaabka loo ciqaabay, lacibratan waano ayaa ugu sugan, kuwaantoobida ugu sugan, liman dadka yakhshaa baqayo, rabbigooda ka baqayo, iimaanka leh, waxay ku waantoobaan weeye baa la leeyahay. A antum ashaddu khalqan am asamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. أأنتم ma idinka mushrikiin ashaddu kaga daran khalqan abuuristo am mise assamaa'u samada ayaa ashaddu ku daran? Banaaha wuu dhisay Rabbi, rafaca wuxuu taagay samkahaa jirmigeeda ama saqafkeeda, fasawaahaa wuuna ekaysiyo, isla ekaysiyey, kaamilay. Wa akhtasha wuxuu mugdiyey leylahaa habeenkeeda, mugdi buu ka dhigay. Wa akhraja wuxuu bixiyey oo iftiiyey ama iftiimiyey duxaahaa maalinteeduna. Waalarda dhulkana bacda daalika markaa kadib buu daxaahaa fidiyey. Akhraja wuxuu ka soo saaray minhaa xaggeeda maa'ahaa biyaheeda iyo wa marcaahaa baadkeeduba. Waaljibaala buuruhuna arsaahaa wuu ku sugay. Intaa muxuu u yeelahayay? Mataacan raaxayn iyo dheefin, lakum idinka idin dheefinayo, iyo waliancaamikum xoolihiinuba. Nacam, waxaa lagu jeedsaday qoladii aakharada inkiraysay oo lahayd markii aan noqonno cidaaman nakhira, lafa burbur markaan noqonno, miyaa dib naloo soo noolaynaya oo raadkii noloshii adduunyo kale nagula celinaya? Baa inta marka Rabbi uga jawaabay, wuxuu yidhi idinka soo noolayntiinnu miyaa ka daran samada abuuritaankeeda? Soo noolayntiinnu miyaa samadani abuuritaankeeda ka dhib badan, way ka culus?
La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Bani aadam waa takri oo kale markii samada loo eego. Idan abuurista iyo soo nooleyntiinu miyaa samada abuuritaankeeda ka adag baa la yidhi. Samadaasoo Rabbi dhisay sidii dhismadii u taagay oo jirmigeeda oo xajmigeeda la qaaday ama saqafkeedii Rabbi sam kor u taagay oon wax gaari karaa jirin, ilaa 500 oo sano intii loo socdo gaarsiiyey. Fa sawaaha, haddana ekeeyey oo simay. Naam, mugdi habeenkeedana mugdiuu ka dhigay, maalinteedana iftiinuu ka dhigay. Arradee magaas ka bacdi arrada iyo sidan ku soo marnay suuratu alif laamiim alif xaamiim Fusilat, waxaa la hor abuuray arrada ayadaa as-aas ah. Abuuritaanka arradaa ku horreysay. Arrada markii la abuuray ayaa haddana samadii la abuuray, waxay u baahneed alaabteedii lagu rakibay. Markaa ka bicda arrada haddana loo noqtay oo haddana rakibaatan kale lagu sameeyey. Idan meeshan markii samada laga soo hadlay, waalarda bacda daalika, waa markii samadaasi la saxay, la abuuray oo la sameeyey ka bacdi, arrada oo samaysneed, bacda daalika waxay u soo noqonay daxaha, daxwigeeda. Markaas ka bacdi ayaa la fidiyey oo waxay dheef laheedna laga soo saaray, baadibiyo wixii ku jiray laga soo saaray si looga manfacadsado. Mataacan lakum waliancaamikum. Waataa waan ku soo noqday. A antum, ma idinka ayaa mushrikiin ashaddu kaga daran khalqan abuurista oo soo bixintaa lagu jeedaa tan, am mise assamaa'u ayaa ashaddu daran wey? Yaa daran intiinu, yaa adag weyso samaynto? Banaaha, Rabbi wuu dhisay samadii, waa kaamilay, waa sameeyey. Rafaca, wuxuu taagay samkahaa, jirmigeedii maca xajmigeedii. Waa jirmigeeda 500 sano intii lagu dhex socduu la egyahay. Nacam, kaasuu taagay ama saqafkeedii lafteeda, ayadii lafteeda ayuu taagay. Fasawaahaa, uu sinay. Wa aghtasha, wuxuu mugdi ka dhigay leylahaa, habeenkeedu. Habeenkii waa mugdi oo iftiin ma laha. Wa akhraja, wuxuu baxshay oo iftiimiyey duxaahaa, maalinteedu, si aad uga shaqaysataan. Waalarda, dhulkuna bacda daalika, intaa kadib buu daxaahaa fidiyey. Akhraja, Rabbi wuxuu ka soo saaray minhaa, arrada xaggeeda, maa aha, biyaheedii, biyihii ku xirnaa, inkastoo asalkooda dhammaan samaduu ka yimaado, biyihii ku xirnaa ayaa Rabbi ka soo saaray. Wa marcaahaa, daaqeediina waa ka soo saaray. Waljibaala, buuruhuna arsaahaa, wuu sugay, ma dhaqdhaqaaqaan. Intaa maxaa loo yeelay? Mataacan, tamtiixan wey, dheefin, lakum, idinka dadow idinku dheefinayo, iyo waliancaamikum, xoolihiina aad ku nooshato aad ka faa'iidaysantihiin lagu dheefiyo buu Rabbi intaa uu sameeyey. Faidaa jaa'at altaammatu alkubraa yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yara faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فإذا جاءت، marka ay timaado, الطامة, beladii, alkubra, uga weyneed balooyinka, yowma, maalinta weeye, yatadakkaru, uu xusuusan doono, alinsaanu maa sacaa, wuxuu shaqeeyey, wuxuu shaqo soo qabtay maalinkaas ayuu xusuusan doonaa. Wa burizat, waa maalinta loo soo dhoweeyo, aljaxiimu, naartuna, liman, inta yaraa arkaysaa, inta arki kartaa naarna loo soo dhoweeyo. Fa amaa man taqaa, ruuxiisii xadgudbay, noloshiisii ku soo xadgudbay, wa aathara, uga xishay, alxayaata addunyaa, Noloshaan adduunya tii aakhira uga xishay, fa ina aljaxiima hiya ayada ayaa alma'waa hooy ah, ayadaa hooy u ah oo u taalla. Wa amaa man khaafa, ruuxiisa ka baqaay, maqaama rabbihi, soo horjoogsiga rabbigiisa kii ka baqaay, wanahaa ka reeba annafsa, nafta ka reebaay, canilhawaa, rabitaankeeda ka reebo oo sharciga Alla ku reebo ku hoggaamiyaay, fa ina aljannata, janna, hiya ayada ayaa alma'wa, ayadana hooy u ah weeye. Halkaasaa hooyaad iyo lama huraan u kala noqonaysa. Nacam, maalinta ay dhacdo taammatu alkubraa. Ataama magacyada qiyaamada ay ka mid tahay, lafdiga macnihiisa waa musiiba, great disaster, waa musiibada uga weyn way adduunyada inta musiibahoo dhacdaaye. Alkubraa waa midda uga weyn, kabiira mahe alkubraa. Alkubraa waa mu'anathu akbar. Idan musiibada uga weyn maalinta ay dhacdo ka bedelo yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa, maalinka insaanka uu xusuusto wixii uu soo shaqeeyey, jaxiimana lasoo bandhigo loo soo muujiyo intay arki karaysaa. Dadka waxay u qaybsamayaan labo, laba qolo ay naf hoggaansatay iyo qolo naftooda hoggaamiyey. Kuwii nafta hoggaamisay jaxiimaha hooy u noqoni, kuwa naftooda hoggaamiyeyna janna hooy u noqonaysa. Soo dulmarno. Fa idaa jaa'at, markay timaado, waa tii timaadaay, attaammatu, musiibadii ama beladii, alkubraa uga weyneed, yowma maalinta way yatadakkaru uu xusuusanayo alinsaanu, qof waliba uu xusuusanayo, maa saca ay maa camila way wuxuu sameeyey, wuxuu shaqeeyey xusuusanayaa, xumo iyo samaba. Waburizat, loo soo muujiyo, loo soo bannaan dhigo, aljaxiimu loo soo daahiriyo, liman dadka yaraa arki karaya. Fa amaa man taqaa, ruuxiisii xadgudbay ama dadkii xadgudbay, wa aathara doortay alxayaata addunyaa, noloshaan adduunyo doortay oo camalkii aakhara kaga xishay, fa ina aljaxiima hiya ayada ah alma'wa, ayada ayaa hooy ah lama huraana. Wa amaa man khaafa, dadkii ka baqay maqaama rabbihi, soo horjoogsiga rabbigiisa, ay alqiyaamu bayna yaday rabbihi wey, rabbigii soo hor istaagiddiisa ka baqay oo ka xisaabtamay, oo wanahaa ka reebay annafsa, naftooda ka reebeen, can ilhawaa, rabitaankeeda, rabitaankeeda inay ku raacaan ka reebay, fa ina aljannata hiya ayada ayaa u ah alma'waa, hooy u ah. Nacam, idan dadku labadaa way labadaa abaalgud unaana jiri doonta. Marka maanta ayaa u khiyaar iyo kala doorashada ay jirtaa, inaan marka waxaa weye lagu kadsoomin sida nafta iyo shaytaan ay doonayaan. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaha inamaa anta mundiru man yakhshaha kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Yas'aluunaka, waxay kaa wareysanayaan rasuulka sharafta lahow mushrikiintu, can isaaca, qiyaamada ay kaa wareysanayaan, ayaana goorma mursaaha sugnaanshaheedu yahay soo sugnaani oo iman. Nacam, fiima anta, fiima fii ayi shayin, fiima maxaad anta aduga ka tahay min dikraahaa sheegiddeeda, maxaad ka tahay adugu, maxaa kaa khusay, maba taqaanidi. Ilaa rabbika, xagga rabbigaaga keliya ayuu muntahaahaa idlaashaheeda yahay. Aqoonteeda xaggee ku idlaatay? Xagga rabbigaaga u idlaatay ku dhammaatay. Inamaa in kale mahayn anta aduga mundiru ayaa tahay udige man cidda yakhshaahaa baqays, ruux Alla ka baqayo kii u digay unbaa tahay aduga. Kaannahum iyagu, kaannahum waxaad moodaa yowma maalinta yarawna ay arkayaan haa qiyaamada ay hadda weydiinayaan, maalinta ay arki doonaan, Waxaad moodaa lam yalbathuu inaynba nagaanin, adduunyo iyo barsakhba aynan ku nagaanin, ilaa waxaanan ka hayn cashiyatan hal galab, aw amasena duxaahaa barqinkeeda, maalin gelinkooda hore ama gelinkeeda dambe waxaan ahayn inayba soo marin soo noolaanin ayaad moodaysaa. Nacam, waxay ku weydiinayaan qiyaamada. Weydiintooda waxaa weeye waa inkiraad, fudaysi way maahane, ma aha inay aqoon ay aqoon ka rabaan, aqoonsi ka rabaan. Waa jees jees waxay u weydiinayaan qiyaamadan aad u sheegsheegayso goormaad imaanay. Markaan ku noqday yas'aluunaka, waxay kaa waraysanayaan rasuulka sharafta lahow, kufaartaas Maka waxay kaa weydiinayaan can xagga assaacati, qiyaamada ayay kaa weydiinayaan, ayaana goormaa mursaaha imaanshaheeda yahay. Rusuwiga asalkiisa waxaa loo adeegsadaa maraakiibta markay furdadaha kusoo xirtaan ayaa la yidhaahdaa arsat asafiina, arsat asafiina waxaa la yidhahdaa markabkii ama doontii waa soo xiratay. Idan qiyaamada wax maqan oo badku maqan ka dhig, goormaa imaani way soo xirani, ayaana goormaa mursaaha sugnaanshaheeda uu yahay. Nacam, fiima maxaad anta aduga ka tahay, maxaad ka tahay aduga min dikraaha aqoonteeda iyo sheegisteeda, adugu maxaad ka tahay? Waxba kama tihidu. Ilaa rabbika, xagga rabbigaaga keliya ayaa muntahaaha idlaanshaheeda iyo dhammaanshaheeda buu yahay. Macnaa aqoonteeda xagga rabbigaada ayay u dhammaanay, wax kaloo garanaya ma jiraan. Inamaa in kale ma ahayn anta aduga mundirun man yakhshaaha ama mundiru man yakhshaaha, tanwiin bigayri tanwiin. Waxaa tahay mundiru haddaad isu idaafiso keliya, waxaa tahay mundiru u dige man dadka yakhshaa baqayo, haa qiyaamadaas ka baqayo, kii u digaha unbaa tahay. Haddaad mundirun tidhaahdana macnaha waa un isu tegaya, mundirun dige ayaa tahay man yakhshaaha dadka ka baqayo u digayo. Kaannahum iyagu waxaad moodaa yowma maalinta yarawna ay arki doonaan haa qiyaamadan ay hadda weydiinayaan, maalinta ay arki doonaan waxaad moodaysaa lam yalbathuu inaynaba nagaanin, adduunyadan aynan ku nagaanin, xabaalahooda aynan ku nagaanin, ilaa waxaanan ka ahayn cashiyatan hal galab, hal galab keliya, aw amasena duxaahaa duxa alcashiyi, halkaa galab barqankeeda keliya inay ku noolaadeen. Xataa maalin kaamila ma ahayn, maalin gelinkeeda hore ama gelinkeeda dambe keliya inayba soo noolaadeen ayaad moodaa. Markay ayada arkaan cabsida iyo argagaxa iyo ciqaabta ay la kulmayaan, wixii horey soo jireen oo dhan ayay ilaawayaanoo maalin galabteeda gelinkeeda dambe ama gelinkeeda hore keliya inay soo noolaadeen ayaad moodaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.